Kalsoonidaydu 50 xataa ma gaadhayso kalsoonidan ku qabo goobaha caafimaad. Inkastoo nahay.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Kalsooni aad iyo aad u fiican baan ku qabaa.
Keeni baanu saaxiibnahay oo xanuustay oo lagu yidhi qandhaa ku haysa. Wallaahi bilaahi talaahi wuxuu sitaa ila qabo, ila qabo dawooyina ila qabo, waa bac ila qabo buuxda. Waan yaabay, war waxaana sideetaa maalaaba mamarya iyo waxbaa ma wuxuu yidhi waa dawooyin. War Ilaahay ha laga boqo, adduunka meel wax dawooyin saa u iibiyaa jiraa ma jire.
Tramadol maxaa u siisan? Miyaydaan dad islaam ahaynoo dee dhakhtarkii mar hadduu siiyey, annagu dee dad shacab aanu ahaynoo aqoontaa maanaan lahayn. Calaa kulli xaal, hooyo markaa xilligaa uu noo sheegayaa waxay ahayd 1dii duhurnimaan magaalada keennay. Hooyo 3dii way xijaabatay, Allah u naxariisto.
Wallaahi marka percentage ahaan la eego 5.
Qofkii miyiga kasoo yimaaday oo miyiga ka yimaaday unbaa la odhanayaa diblomo 6 biloodaa qaado. Kabacdiina qofkii wax badan ma garanaya caafimaadkii, practical badanna ma helayo. Saas laajigeed baa keenaysa dhibkaa inaanu dadweynaha ku soo celino.
Tuulooyinka imika markaad u baxdo, dee dukaamada iibinaya, dukaamada ayaa dawada iibinaya.
Magacaygu waa Safwaan baa la idhaha, Safwaan.
Safwaanow, kolley ray dadweynaha maanta duubaynay, su-aashan aan ku weydiinaya waxay tahay: kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Niyo walaahi xarumaha caafimaadka dalka kalsooni aan ku qabo ma jirto.
Wandhiwe walaal, magacaygu waa Edne Maxamuud.
Walaal, waxaa jirtaa ray dadweynaha su-aal aan weydiinayay, kolley maanta waad ka qayb qaadan doontaa. Su-aashu waxa weeye: kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Horta xarumaha caafimaad dalkeenu aad bay hooseeyaan. Kalsoonidan ku qaana oo kalsooni aad hooseysa. Waxaa jira sababaha waxa weeyaan, waxaa jira goobo caafimaad oo aad yar dalkeena ka jira. Populationkii dalkeenuna way ka badan yihiin goobihi caafimaad, kuma filna. Markaa dadkii waxa kala badan goobihi caafimaad. Ta kale, dhaqaalaha dalkeena yaalla aad buu u yaryahay. Goobihi caafimaad waxay u baahan yihiin dhaqaalo badan oo maaliyadeeda loo maalgeliyo. Dalkeeni way ku yar tahay goobihii caafimaad iyo dhaqaalihii, mana awoodaan inay tagaan goobihii caafimaad masaakiintii.
Percentage ahaan aad ku cabirto, boqolkiiba imisaad ku kalsoonta?
Kalsoonidaydu 50 xataa ma gaadhayso kalsoonidan ku qabo goobaha caafimaad. Inkastoo nahay anu waxaan ahay arday dhigata caafimaadka, waxaan ku dadaalaya insha Allah kuna rajo weynahay inaan caawiyo dhammaan masaakiinta una baahan goobaha caafimaad. Waxaan ku rajo weynahay, hamigayguna yahay inaan furo goobo caafimaad oo bilaasha, caawiyana dhammaan masaakiinta u baahan caafimaad.
Waxaad iga warantaa, weli adigu hosbitaal ma kolley ama qof xanuunsanaya ama adigu ku dhahdo bal ma gashay?
Waan galay, haa, way jiraan. Waana sababadan kuu sheegayn, waxyaabahan ka arkay oo dhanna way jiraan. Wayna waa la arkay dee imika hadda dhakhtarkan weyn oo kale daryeelkiisa ama goobahan caafimaad arday ahaan baan ku tagnaa marka qaarkood, waan aragnaa liidasho badan oo ka jirta dhakhaatiirta dhammaan dalkeenu ay ka wada siman yihiin waxyaabo badan. Haa, waxaan ka codsanayaa dowladda inay goobaha caafimaad horumariso, badiyaan goobo caafimaad oo dalkeena, si ay ardayda iyo dadkuba ay uga faa'iidaystaan. Ya daawooyinkeenu aad bay u hooseeyaan, tayada daawooyinkeenu aad bay u hooseysaa. Waayo ganacsi baa ku jira meesha, moogtay. Marka ganacsigii daawooyinku waxay noqonayaan, waxaa laga faa'iidaysanayaa masaakiintii. Waxaa loo keenayaa daawooyin tayadooda aada hooseyso si ay u iibsadaan daawooyinka iyagu lacagtooda u goynayso. Dee mid kalena kuma dhaliilaya ganacsatada, waayo waxaa hooseyna dhaqaaliheennii sababtaa u hooseeyaa keentay in loo keeno daawooyin tayadooda hooseyso.
Quality-geedii baa hoos loo dhigay.
Quality-geeda aad, waayo waxay noo geynaya dhaqaaliheenii. Markastuu dhaqaaliheenu yaraado, waxaa yaraanayaa tayadii daawada. Haddii daawaduna la kordhiyo tayada daawadana, dhaqaalaha badanaya. Markaa dhaqaalahaas inaan awoodan inaan ku iibsano daawooyin tayo badan, waxay sababi kartaa dawladdu inay noo keento daawooyin free ah oo dhaqaalaheenu noo goynayo, tayadooduna aad u fiican tahay. Intaanaan ka codsanaya dawladda hayo mudan.
Walaal, magacaygu waa Axmed, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Way dadweynaha ayaan ray weydiinayey. Su-aashu waxa weeyaan: kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Kalsooni aad iyo aad u fiican baan ku qabaa.
Magacayga Caaqil Mustafa Cali Gaheyr baa la yidhaah. Dee odayaasha dalka umaa ka mid ahay, reer Hargeysa weliba.
Caaqile, su-aal baa jirta aan dadweynaha weydiinaya oo ray dadweyne. Insha Allah haddaad naga ogolaato, waxaan jecelahay su-aashaan ku weydiiyo.
Diyaar baan u ahay.
Su-aashu waxa weeyaan: kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Markaan eego xarumaha caafimaad ee dalka iyo xaaladda imika ku sugan yihiin, 50%, 50% ayaan ku kalsoonay. Waan sabaynayaa. Had iyo jeer imika dadkeennu waxay ku foogan yihiin qofku markuu saa u soo dhaco ee xaalad caafimaad la soo deristo, waddamada deriska ayaa loo gudbiyaa. Haddii dalka kalsooni badan laga qabo caafimaadkiisa, Waddamada dariskaa looma gudbiyeen. Etoobiya ku daya laydhaa, Hindiya ku daya, qof walba dhaqaalihiisa. Marka waxaan 50% waxaan u yidhi wax kala maaha, waa 50-50. Marka qofkii kalsooni badan maadaama aanu ka qabin, wuxuu xoogga saaraya suu meeluu kalsooni ka qabo u tago. Marka taasaan ku sabaynaya.
Marka waxa weeyaan horta dhakhaatiir fiican waynu haysanaa runtii. Marka Somaliland la eego, dhakhaatiir aad u fiican baa inoo jooga. Waxa weeyaan laabkeenu wuu fiican yahay. Mushkiladda jirtaa waxa weeyaan laakiin niyow dawadii baa niyahow bilaa quality ah oo aan tayo lahayn. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dhakhaatiirtuna way fiican tahay, laabkeenu wuu fiican yahay, laakiin dawadii wasaaradda caafimaadku ha tayeyso. Waxaa jirta dawadii dee 500 gram baa la iska soo qoraya, waxaana laga yaabaa inaanay 30 gramba dhammaynba, 30 gramba oo quality hoos loo dhigay. Marka waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka waxaanu ka codsanaa haddii dadweynaha nahay in ay kambaniyadan keenayaan dawada bal dabagal ku samayso. Dee dal kasta oo dawo samaynaya amaba dee waxa weeyaan dee agab soo saaraya wuxuu sameeyaa wax yacni uu muhiimadda koowaad siiyo oo dalku isticmaalo iyo wax tayadiisu hooseyso la dhoofiyo. Marka innaga waxay soo qaataan kambaniyadu sida runtii dee waxyaabaha raqiiska ah ee maaragtay aad u quality hoosa ay soo qaataan, quality controlkii. Markaa daawooyinka wasaaradda caafimaadku aad iyo runtii xil ay iskaga saarta baan leenahay. Wasaaraddana aad baan u bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo jirta niyow dawadii dee meel kasta way taallaa imika. Tuulooyinka imika markaad u baxdo dee dukaamada iibinaya, dukaamada ayaa dawadii iibinaya. Runtii waxaad arkaysaa isagoo tii macaanka dukaanka yaalla, tii cumajoyntii taalla, tii waxa weeyaan haddii waa dukaankii magarasaya dee sharaabkii waxaa iibinaya, baanidoolkii haa isku dhex iibinaya. Dee qofkan iibinaya qof dukaan buu haystaa, waa ganacsada dee yacni wax alle wax aqoon u leeyahay ma jirto caafimaadkii. Marka anigu waxaan runtii dee ku talin lahaa in dee arrintaa la dabagalo oo dee caasimadoo keliya maaha, gobolladii wasaaraddu u baxdo, tuulooyinkii loo baxo, dee waxa weeyaan qofkii dee lagu arko arrintaa dee in tallaabo laga qaado.
Xarumaha caafimaad ee dalka anigu Ilaahay horta ima xanuun ima keenee, wax kalsooni aan ka qaba 1% xitaa way ka yartay. Kalsoonida aan ku qabaa way ka yar tahay, sababtoo ah waxaan ahay xogogaal Somalilandara. Dalka waxaa jira dawooyin aan inaba caadi ahayn. Aniga sow shaksi mahi, waxaa laygu yidhi waxaad qaadataa calaa kartoon $50, waxay ka imanaysaa Hindiya, Hargeysa Airport from Berbera Port. Ilmaadeerayaal, tayada controlka Somaliland aad buu hooseeya. Xukuumaddii aynu u idmanayna Ilaahay ha waafajiye, wax allaale iyo waxay qabanaysa ma garanayno. Waar ilmaadeerayaal, anigu wax kalsooniyo aan ku qabaa, Allahuma alabeyk.
Weli ma gashay goobaha isbitaalka?
Inaadeer waan galay oo waxaad arkaysaa qof maalaahi muddo laga joogo isbuuc waxaan arkay nimaanu saaxiibnahay oo xanuustay oo lagu yidhi qandhaa ku haysa. Wallaahi bilaahi talaahi wuxuu sitaa ila qabo, ila qabo dawooyina, ila qabo, waa bac ila qabo buuxda. Waan yaabay, war waxaana sideetaa maalaabaa mamarya iyo waxbaa ma wuxuu yidhi waa dawooyin. War Ilaahay ha laga boqo, adduunka meel wax dawooyin saa u iibiyaa jiraa ma jire. Etoobiya inala jaara, haddaad tagto isbuuca waxa laguu qorayaa afar xaboo kiniina, hadday ugu badato toddoba xaboo kiniina lagu qoraya. Innagana isbuuca waxa laguu qorayaa 200 oo midhoo kiniina. War waxaan keliyahay fadhiisanayaan dadka. Ilaahiina ka baqa, qabri baa idinka dambeeya. Waxaan ka baxa baan leeyahay qoladaa dawooyinka haysata, dukaamada haysata, farmasiya maaha waa dukaameeye, qoladaa dukaamada haysata, war ilaahooda ha ka baqaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maalin la isxisaabin doonaa jirtee.
Waxaan odhan karaa horta noocna waynu ku badbaadi weyne. Waxaa la idhaha hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa baa la yidhi. Madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Wixii qofka uu u tegayey farmasiya uu noloshiisa eegayeyba haa inuu dawo fiican helo u tegayey, tii haddii uu kala kulmo inay xanuun tahayba isaga ku beerto, dee side effectigeedaaba ka daranba markaa. Oo qofkii waa tan la leeyahay markuu tago dee waddamada kale dawadii kalaaba lagaa daweynaya ee kugu dhacday wixii dee lagu siinayay, ma garanaysaa? Markaa horta xaggaa way ka seexatay xukuumad kasta oo timaada, mana eegto xagga caafimaadka. Dee farmasiyadina waxay noqdeen xaafado guryo layska ganacsi layska furanayo oo dee nin waliba inuu meel iska furtay noqotay. Wax alla wax halkaa imika kalsooniyaad sheegaysa oon ku qaba anigu ma jirto. Waddankanna waxaan aaminsanahay waddanku wuxuu ka dhintay facility-ga wixii la odhan jiray, saddexdii adeegyo ee bini'aadanku lahaa ayuu ka dhintay. Facility-ga caafimaadka u kowa, caafimaadka iyo biyaha iyo weeye iyo waxbarashada. Caafimaad ma hayno, saddexdaba ma hayno. Caafimaadku haddaba waa ka ugu muhiimsan. Marka waxaan odhan lahayn waxbaba waynu ku badbaadi weyne, dawadii baan xitaa ku badbaadi weyne. War ummaddii waxaan haysta ee adduun la'aantan iyo maceeshadahan waxa kaga daranba xanuunkii oo aan markaa wax xala qofkii xitaa iyadoo loogi inaan xal loo hayn baa la odhanaya waanu haynaa.
Marka aniga halkaa waynu ku dhimannay, aad baanan uga dhaliilaya, umana malaynaya sanooyinkan iyo sanooyin dambe toona in wax laga qaban karaba. Waanan dayranaya, ka dayranaya la xadayo.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka ee dalka?
Wallaahi walaal, waa su'aal runtii aad iyo aad u qiimo badan, waana su'aal aad iyo aad u culus. Runtii kalsooni aad bay u adag tahay inaan ereygaa idhaahdo. Kuma qabo kalsooni. Waxaanan kalsooni ugu qabin, maalin walba waxaan la kowsanaa dhacdooyin aanay nagu cusbayn oo dhammaantood anigu erey kaleon ku macnayn kara garan maayo aan ka ahayn inta dadkeenna xabaddu inaga layso waxaa ka badan inta goobaha caafimaadku inaga laayaan. Waxaan sidaa kuu leeyahay, anigu waxaan u soo joogay dhakhtar dhakhaatiirta waddanka ka mid ah ayaa hooyaday aan xanuunsanayso kidney failure oo keliyuhu fadhiyaan oo dialysis loo sameeyo ayaan geeyey, haa, keliyaha loo maydho. Dabadeedna aad bay u xanuunsanaysay markaa. Dabeedna wuxuu ku muday dawada la yidhaahdo tramadol oo dhowr xabo markaa ilaa saddex midha ayuu ku muday, intuu jebiyey ku muday. Dabeedna shaybaadhka markaanu ka qaadnay, dhakhtarkii geynay, wuxuu shaybaadhkii noo sheegay, weliba shaybaadhka ninkaas uu haystay, wuxuu noo sheegay keliyaheedu inay normal ahaayeen. Annaguna waanu ogaan inaan keliyaha meedhi jirray oo maxaa ku dhahan dialysis u samayn jirray. Haa, creatinineteeda waanu haynay. Dhakhtar kale aanu markaa geynay, waan baadhnay, markaan aragnay xaaladdeeda inay kooma sii gashay. Dabeedna waxaa naloo sheegay creatinineteedu inay 12.5 ay tahay, yuuriyada ku jirta iyo wasaqda jirka ku jirtaana ay dhowr boqol ay madaxa ka goysay. Iyo hooyo iyadoo kooma ku jirtaan soo qaadnay. Markaa meeshu waxayd gobolka Sanaag, Ceerigaabo ahayd. Burco markii aanu marinayna baanu markaa aanu dhakhtarkii Burco dhignay, emergency ahaan u dhignay. Markaa warqadii baanu sidanay, dawooyinka xaggaan nala ka soo siiyey. Dhakhtarkii wuu eegay, wuxuu nagu yidhi: "Maxaa dawooyinka ugu dambeeyay aad siiseen, maxay ahaayeen?" Waxaan dawadaa tramadol ay ku qoran tahay iyo dawada noocaasa ayuu isu raacinayay dhakhtarku. Dhakhtarkii madaxuu qabsaday, wuu fadhiisto, madaxuu qabsaday. Anugu tramadol markaa waxba saasa kama aqoonin. Dabeedna waan weydiiyey, waxaan: "Maxaa dhacay, doctor?" Wuxuu yidhi: "Qof keliyihiisu noocan yihiin oo heerka intaa leeg ay marayaan, tramadol maxaa u siiseen? Miyaydaan dad islaam ahayn?" Oo dee dhakhtarkii mar hadduu siiyey, annagu dee dad shacab aan nahayn oo aqoontaa maanaan lahayn. Calaa kulli xaal, hooyo markaa xilligaa uu noo sheegayaa waxay ahayd 1dii duhurnimaan magaalada keennay. Hooyo saddexdii way xijaabatay, Allah u naxariisto. Haa, laakiin waxa ugu weynay dhakhtarku waxa weeye uu la isticjabay waxay ahayd dawadii qof keliyaheedu noocaa yihiin dawadan laguma mudo, loomana dhoweeyo. Marka Allah horta hooy naxariistana hooyada ha ka waraabiyo, hana u naxariisto. Laakiin waxaa jira kiisas malaayina oo aynaan ka warhaynin oo musiibo inagu ah.
Niyo anuu dowladda waxaan talan ku siin lahaa waa niyo oo lala qaada qofka lakhtarka iyo lakhtarkan kala saaran dhiilaa, sababtoo tay lakhtarkii kuma fikiro shacabkiisa, dantiisa, lacagtiisun ba eeganaya.
Magacaygu waa Sicad Iftaax Xariir.
Asiya wala, waxaan ku weydiin lahaa su'aalan dadweynaha weydiinayo ah: kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Wallaahi marka percentage ahaan la eego, 5, because dee waa markaan waalidiinteena aragno badan ayaguba waxay aadaan dalka dibaddooda ay aadaano oo ay u aadaan si ay goob caafimaad uga soo helaan. Marka iminka dhakhtar la aado, hooyooyinka waxay soo siiyaan, iminka haddaan tiraado kala sonkor baan qabaa ama dhikar baan qabaa, waxaa loo soo buuxinayaa loo bac oo la dhahayo waxaad ku caafimaadi doontaa. Badanaana waxaa laga hooyooyinku waxay arkaan inaan dee waxba macnaa samaynayn, deedna mise dalka dibaddiisa aadaanay soo sameeyaan wax kale, haddana baca kale loo soo buuxiya. Marka aanu kuma kalsooni aan ahaantayda, yes.
Weli ma tagtay goobaha caafimaadka oo ma soo booqatay, ama qof saaxiibkaaya ama cid kaloo jiifta ama adigu ku dhahdo bade?
Anigu qudhayda waan soo eegay, hooyada soo egtay, aabbahay soo eegay, wax la iska bedelayana ma jirto, waa laba bacoo daawo un bis. Aa, dawadaas ee oo aan wax macnaa samaynaynba, adigu waa laba bacoo buuxda, waa cunun de adigu waxa laga sii qaadaya un caafimaad dara un, wax kale ma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay tayada marka lasoo gelinayo dawooyinka dalka ina tayadooda laynaga eego, maadaamaan u baahannahay de caafimaad, waxaa loo cunayaana caafimaad tahay. Dadkana waxaan dhihi lahaa u jeesta xagga dhirtiyo. Yes, hagaasa la yar qaato maa. Aad ba mahadsanta.
Cabdiraxmaan, waxaa jira su'aal ray dadweynaha weydiinaya ah: kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka ee dalka gudihiisa?
Niyow, xarumaha caafimaadka, niyow, anugu imika Somaliland waxbaba kuma qaba, waa sababtoo ah inta u badan waa yacni lacagun baa laska shaqaystaa. Ya imika waxaad arkaysaa qof aan waxba hayn oo bac dawaa loo soo buuxinayo oo lagu onayo tan iyo tan iyo tan iyo c. Imika markaa waa iska shaqaystaa, waa la iska shaqaystaa imika Somaliland caafimaadkeeda.
Adigu inta badan ma la soo kulantay xaaladaha caafimaadka, ma tagtay goobaha caafimaadka?
Niyow, anigu nin caafimaadka horta wax badan kamaan baran, laakiin wax saa in badanna waan ku shaqaynayay, maxay tolo, in badanna waan oo saa usii badnayn.
Sidee?
Cid ma ku booqatay caafimaadka oo maaragtay xaaladaha guud ee dalka?
Hadde inta waayo de in badan, waayo dad badan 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 baad arkaysaa oo iminka kiisaskii u dameeyey baad arkaysaa. Maanta waxaan arkay xaafad, waxaan arkay loonay inan yaroo neerisayoo 6 bilood wax soo dhigatay ayaa xaafad ku dhex siinaysay, maxay tolay, dawo. Kabacdiina xididada qaar baan dee laga siin ilmaha, ma garanaysaa, kaa noolaa laga siin. Kabacdiina xilli khaldan bay ka siisay. Dee inantii iminka gacantii waabaa la jarayba. Marka waxaad arkaysaa dhibaatooyin ciiddaa ka badan oo haddaad cusbitaalada, maxay tolay, aad tagtaan, boqolaal dhibaataad arkaysaan oo dad badan oo yaaban.
Maxaa fariin diraysaa maanta?
Dhammaan waxaan u dirayaa ina xarumaha caafimaadka, maxay tolay, oo jaamacadahan la joojiyo totalisba. Jaamacadahan shortiga gaabinaya lagu odhanayo diblomo, qofkii miyiga kasoo yimaaday oo miyiga ka yimaaday unbaa la odhanayaa diblomo 6 biloodaa qaado. Kabacdiina qofkii wax badan ma garanaya caafimaadkii, practical badanna ma helayo. Saas laajigeed baa keenaysa dhibkaa inaanu dadweynaha kusoo celino, waayo waxyaabaha caafimaadku waxyaaba aad u fiican oo dee ma garanaysaa ay dadku in laga hortaga muhiima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la Ibraahim Cabdilaahi Geelle. Waxaan nin reer Hargeysaa baana, dhowr iyo 60 jir baana reer Hargeysaanahay.
Maadaama anaa khibradda ka faa'iidaysanayna, kolley su'aal rayaan dadweynaha weydiinayay, bal ma jecesha mar koowaad inaad ka qayb qaato?
Haa, su-aasha da macquulti, haa.
Su-aashu waxa weeyaan, kalsooni intee laag baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka ee dalka?
Xarumaha caafimaadka, alxamdulilah rabbi, doorta caafimaadka xanuunka horta Ilaahay baa kana isagaana qaada, laakiin waxaa jirta goobaha caafimaadka dalku wuxuu leeyahay waa dal dhisan dee. Markaa iminka dhakhtarka weyn oo kale, goobaha caafimaadka hadday meel kastaba business noqoto, iib ay noqoto, dad badan baa dhaqaale haysan dee. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay dowladdu iyo dadweynaha ka fiirsadaan.